Walaalayaal, idinkana waan idinku mahadinayaa soo dhoweynta aad igu soo dhoweyseen masaajidkiina inaan caawin hor fadhiisto. Ilaahayna subxaana wa tacaala miisaankaa noo saaro fadhigeenna, hadalkeenna iyo mataqaanaa waxaa weeyaan cibaadada masaajidka, iskana niyooda ictikaaf. Walaalayaal, muxaadarada aad aragteen ciwaankeeda waxaa laga yaabaa inay dadka qaar ka yaraysteen, qaarna ayna fahmin baa laga yaabaaba waxa meesha ku qoran. Anaa doortay markii la weydiiyey maxaan ciwaankaaga dhignaa, waxaan ku idhi waxaad iga dhigtaan qascu shubbaani wa mutaabacatu shaydaani, qadaad xiirka dhallinyarada iyo shaydaanka mutaabacadiisa la raaco. Masaajidkiina igama muuqdo qadaad xiir badan igama muuqde. Ilaahayse waxaan ka rajin subxaana wa tacaala hal qofna Allaha ka yeele inuu caawa ku ta'afuro muxaadaradan oo uu ku waansamaa. Waxaa kaloon rajaynaya insha Allahu tacaala qof mushaafahatan u qaata iyo qof miidiya ku qaataba ina insha Allahu tacaala muxaadaradan wax badan ay noo tartaan rajaynaya haddii Ilaahay yidhaah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo haddii Ilaahay yidhaahdo dhowr arrimood baan ka hadlayaa. Midda koobaad waxaan ka hadlayaa insha Allahu tacaala aayado na tusinhaya waxayna dhumiyey, na xeroweydaariyey, xumaatada dhanba nagu kallifay shaydaan inuu yahay. Dhowr aayad baan ka soo qaadanaya insha Allahu tacaala, aayadaha oo ka hadlaya shaydaanka cadaawaddiisa. Waxaan insha Allahu tacaala u soo gudageli doonaa mawduucan oo ah qascu shubbaani, dhallinyarada qadaadka xiranaysa oo timahooda qaarna xiiri qaarna daynhaya. Arrintaa waxaan uga hadli doonaa insha Allahu tacaala xaggee buu asalkiisii ka yimid, waxani asalkii intee buu ka imaaday. Waxaa kaloon uga hadli doonaa insha Allahu tacaala diinteennu maxay ka qabtaa hadday tahay axaadiista nabiga iyo hadday tahay a'immatul islaam oo afartii imaama iyo culimmadii dambe muta'akhiriinta ahaa maxay ka qabaan, islaamku muxuu ka qabaa, iyadana waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan daba dhigi doonaa insha Allahu tacaala oo inta ugu sii muhiimsana qabaa'ixda iyo foolxumada iyo mataqaanaa waxaa weene qaabdarrada ay leedahay arrintaasi oo ilaa 10 qodob aan ka soo qoray. Waa midda ugu dambaysa, qadaadkoo la xirtaa dhibaatooyinka ay leedahay oon soo qodobeeyey ilaa 10 qodob ayaa ugu dambeeya casharka insha Allahu tacaala. Marka istimaac wanaagsan insha Allahu tacaala aan ka faa'iidaysano. Walaalayaal, shaydaanku cadow buu inoo yahay, waad ogtihiin, qur-aanka waa naqaanaa, ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa. Ilaahay wuxuu idhi shaydaanku cadow buu idin yahay, cadow ka dhigta. Waa kalaamullahi subxaana wa tacaala. Ilaahay baa sidaa ina leh, cid kale ma aha. Marka shaydaanka maadaamu Alla yidhi waa cadowa iska ilaaliya, amar kale uma baahnin, ula laynagu garaaci mahayo. Waxaa weeye waa in shaydaanka la iska ilaaliya, Ilaahay baana amray. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala asagoo ka hadlaya abaana Aadam wa Xawaa ayaa wuxuu Alle ku yidhi ina haada caduwun laka walizawjika falaa yukhrijannakumaa min aljannati fatashqa. Aadamow, kan waa Ibliise, cadow buu ku yahay adiga iyo xaaskaaga ee yuuna jannada idinka saarin, jannada yuuna idinka saarin. Markaasuu Ibliis intuu ku dhiiraday ayuu Aadam ka saaray calayhi salaam iyo Xawaa jannada. Wuxuu noo reebtay miyaa jira? Ibliis markaa wax ka weynuu noo qaban una yeeli kara miyaa jira? Hadduuba jannadii naga soo saaray oo aabbaheen ka soo saaray. Waxyaalaha ugu waaweyn oo uu ina yeelay bay kow ka tahay jannadii inuu naga soo saaray. Haddii marka aabbaheen iyo hooyadan Xawaa uu ka soo saaray jannada, innaga miyuu inoo daahaya? Maana Aadam nabi buu ahaa, ogow, xaaskiisa labadaba calayhim assalaam laba barakaysan bay ahaayeen. Midda kale walaalayaal, waxaad ogtihiin Ibliis, inaan taa kusii dheeraada ma rabe, Ilaahay taxaddi bay isku sameeyeen, car iyo car. Laba qofoo dagaalama maarata weliga car iyo car isdhahayoo faraha isku taagaya, isaga Ilaahay taxaddi bay isku sameeyeen. Waa dhaartay Ibliis markuu Ilaahay mataqaanaa jannada isagiina ka saaray oo la lacnaday Ayaa wuxuu yidhi aayado fara badan uu Qur-aanka kaga hadlay Ilaahay wuxuu yidhi: la uqwiyannahum ajmaciina, wallaahi dhammaantood waan dhumin. Soo sababteeda anigana jannada laygama saarin oo layma lacnadin, wallaahi waan dhuminayaa buuhi dhammaantood. Aayad kale: lausayinanna, waan qurxin doonaa, lahum fi lardi, arladaan u qurxin, arladaa lagu mashquuli iyo ziinadeeda iyo quruxdeeda korkeeda saaran, markaasay ku dhumayaan. Aayad kale wuxuu yidhaha fii suurati Alacraafa: uma la'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu aktarahum shaakiriina. Wallaahi intaan hor kaga imaado oon gadaal kaga imaado, midig iyo bidix kaga imaado, inaada arkaynin wax Ilaahay oo kugu mahadiya. Waa dhaartay, ogow, Ilaahay buu mataqaanaa u taxadinaya. Markaasaa Ilaahayna wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala, intuu Allana dhaartay baa wuxuu idhi: laamla'anna jahannama minka wa minman tabicaka min ajmaciin. Wallaahi buu Allana ku dhaartay, waa laamuqasam, waa nuunu tawkiid. Wuxuu idhi: wallaahi adiga iyo inta ku raacdaba jahannamaan ka buuxin. Waman astaqu min Allaahi qiila waman astaqu min Allaahi xadiida. Ilaahay warkiisu run waayo, waa ka buuxinaya. Marka walaalayaal, ee Ibliis sidaasuu ahaa. Waxaa mahmaaha dadka qof ka doqonsan lama arag qofka aan kala aqoonin cadowgiisa iyo naasixiisa. Laba qof baa midna naasix kuu yaho dantaada ka talin, midna wuu ku shirqoolayaa, xumaantaaduu ka talinaya. Midkee baad xigsanaysaa? Maanaa midka dantaada ka talinaya. Ibliis marka cadaawaddiisa ma ogin innaga, naasix buu inala yahay, wax alla wuxuu ina amraan yeelaynaa. Ka soco. Ibliis marka dhaartiisii ma kaga dhabeeyey? Walaalayaal, Ibliis waa dhaartay, Allana waa dhaartay. Ibliis dhaartiisii waa kaga dhabeeyey. Weliba asaga wixiisu maluu ahaaye, malihiisii waa u rumoobay. Alla wuxuu idhi: walaqad sadaqa calayhim Ibliisu dannahu fattabacuuhu ilaa fariiqa min almu'miniina. Ilaahay wuxuu idhi Ibliis waa ka dhabeeyey malihiisii oo dadkii intii badnayd way raaceen, ilaa fariiqa min almu'miniin, in yar baa ka soo hadhay. Waxaad ogtihiin daa'iman dadka Ibliis raacay baa fara badan, inta ka soo hadhayna way yar tahay. Marka hadduu Ibliis kaga dhabeeyey malihiisii iyo dhaartiisii, tii Allah la sugaya. Marka maxaa dhiman? Tii Allah dhiman subxaana wa tacaala. Ilaahayna laa yukhlifu lmiicaada, Ilaahayna ballanta kama baxo subxaana. In alla intii Ibliis raacdo oo dhan iyo asagaba naartaa lagu guraya, laga buuxinaya. War maxaa inoo dhiman? Fa ayna tadhabuun? Intee baad marka tegaysaan? Intee Ibliis loo daba socdaa? Intee baa taladiisa loo qaadanaya? Intee baa xaqa looga leexanaya? Intee baa mataqaanaa cadowgaagii aad naasix uga dhiganaysaa? Intaa markay dhacdo walaalayaal, aayad kaloo fii suurati Nisaa ku jirta, aayadday ugu dambaysa way aayad ahaan, bal u fiirsada aayaddaa. Weliba waxay calaaqa la leedahay mawduucaan ka hadlayno, mawduucaan ka hadlaynay calaaqa la leedahay. Alla wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala: lacanahu Allah, Ilaahay waa lacnaday Ibliis. Lacanahu Allah, Ilaahay baa lacnaday, naxariista ka dheereeyey. Wa qaala Ibliis wuxuu idhi: la'attakhidanna min cibaadika nasiiban mafruuda. Wallaahi baan ku dhaartee, maanaa waxaa weeyaan ummaddaada waxaan ka yeelan qayb dhan baan la kacayaa, nasiiban mafruudan, qadar dhan oo la qadaray ayaan mataqaanaa la kacay, nasiib baan ku yeelan. Waa dhaar kale. La'attakhidanna, waan yeelan oo waan samaysan, min cibaadika nasiiban mafruudan, qayb dhan baan kaxaysan oo mataqaanaa waxaa weeyaan maqduura. Intaa markuu sheegay muu ku daayey intaa? Maya, waa sii wade. Wuxuu idhi: wala udilannahum wala umaniyannahum wala aamurannahum fala yubatikunna aadaana alancaami. Maxay tahay macnaheeda? Wallaahi waan dhuminhayaa, wallaahi waan yidhi diilo gelinayaa, wallaahi waan amrayaa, markaasay dhagaha xoolaha googoynayaan. Waa lilcaqiida loo googoynaya, maaha sumad, maaha sumadda xoolaha loo jara dhib ma lah. Waxaa weeye caqiida loo geyn, cid baa loo mataqaanaa loo hadiyeynayaa, balaayi iyo shayaadiin iyo booran iyo awliyo waxbaa loo dhegoynayaa. Anigu waan soo gaaray soo neefka dhegta inta la jaro la dhahayo awliya korsa adaa iskale neefkaas baan soo gaadhay aniga, kuwa iga weyna wayba soo gaadhay, ragga iga waaweyn. Marka dhagahay jarjarayaan waa lilcaqiida. Maa jacala Allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaamin. Taa wey kuwa Ilaahay ma yeelinoo sharci kama dhigin, taasoo kale wey. Markaasaa wuu sii wadaa Ibliis, wuxuu idhi: wala aamurannahum falayugayirunna khalqa Allah. Wallaahi baan ku dhaartay intaan amro ayay khalqigii abuurka Ilaahay bay beddeli doonaan, abuurka Allay beddelayaan. Laba qowl baa ku jira culimmadu ay qabaan. Qaar waxay leeyihiin waxaan la beddelaya khalqiga Allah waxaa loo jeedaa.
Diinta Allaa la bedeli. Ilaan aayad kalea waxay ahayd, Alla uu yidhi subxaana wa tacaala: fidrat Allaahi alatii fadara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illaah. Fidrat Allah, fidro iyo abuur Alla inagu abuuray oon ku soo dhalannay oo diin ah ayaa mataqaanaa waxaa weeyaan ayaa loo jeedaa oo Ilaahay yidhi yaan la bedelin. Taasay beddelayaan buuhi, diintoodii bay ka baxayaan. Waa tafsiir. Tafsiir kaloo looga sii badan yahayna waa maxay? Waxay beddelayaan khalqiga iyo abuurka ayaga Ilaahay u abuuray bay beddelayaan. Waa munaasabad soomaa cashirkeen? Munaasabay u tahay. Ilaahay baa intuu ku abuuray oo ku qurxiyey, aladii khalaqaka fasawaaka facadalak, laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiimin wasawarakum faaxsana suwarakum. Intuu Alla ina sameeyey oo ina qurxiyey oo ina taagay oo ina dhammaystiray ayaa tidhi: Ilaahayow, waxaagu sax maaha. Ilaahayow, waxaad ii hagaajisay waxbaa ka khaldan ayaa tidhi. Oo waa maxay? Adiga tusaale ahaan haddaad wiil tahay, waxaad tidhi: madaxaygu saan kuma suubanayn, sidan simanee wanaagsanee wixigaa ma ahayne, in la kala dheereeyo, qaarna la xiira, qaarna la daayaa munaasab ahayd. Soo Ilaahay kuma haysatid marka abuurkiisii? Soo kuma haysatid? Ya haddaad gabarh tahayna waxaad tidhi: Ilaahayow, haddaad saan ii abuurtay ood midabkan ii yeeshay, sax ma aha, waa inaad caddaysaa. Markaasaa dukaanka daawaa la soo qaatay, midabkiibaa dhuq laga dhigay. Muxaadaro kalea laga dhigi doonaa insha Allahu tacaala gabdhaha xaggooda. Caawa wiilashaan saaranahay. Marka Alle wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: fala yuqayirunna khalqa Allah, khalqiga Ilaahay, abuurka Alle ayay beddelayaan. Waman yattakhid shaydaana waliya min duuni illaahi faqad khasira khusraanan mubiinan. Waa dhumay qofka asaga, waana khasaaray. Wuu sii wadaa: yaciduhum wa yumanihim wamaa yaciduhum ashaydaanu ilaa guruura. Qur-aanka waa taqaanaan, tafsiirkiisana ha la barto, asagaa inagu filan. Waad maqlaysaan aayaddu walaalkii nagu tukinayey: fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Wacdi kale ma aha, Qur-aanka Ilaahay baa laysku waaniyaa. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakirin. Wal fiirsa walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa waana noogu filan. Haddii lagugu tukiyo oo taqaana macnihiisa, wacdi kale uma baahnid. Intaa haddaan ka baxno, waxaan isweydiin karaa: waxaani asalkoodii ciyaalkan qadaadka isxiiri ee dhibaatada wada ee foolxumada isku raray intee ka imaadeen? Intee markii hore uu ka imaaday? Ma Carab baa keentay? Ma Islaamkaa keenay? Yaa keenay? Culamaaulmu'arikhiina waxay leeyihiin xataa Carab lagama soo gaadhin waxan, Carab xataa laguma arkin baa layidhi. Gadaalun bay ka keeneen mooye ka soo gaadhee. Niman gaalo ahoo mufsidiin ahoo mujrimiin ahoo mataqaanaa diin aan lahayn oo jaahiliyadii hore ah weliba ayuu wuxuu u ahaa baa layidhi shacaa'ir u ahaa. Diin ahaan wax shacaa'ir ay weyneeyaan ayuu ahaa madaxa in qaar la xiiraa, qasculqafa ama madaxa meel ka mid oo la xiiraa. Afar qaybood buu qaybsamaa mataqaanaa qascigu: xagga horoo la xiro, xagga dambe la daayo, dhinacyahoo la xiro oo hareeraha la daayaa. Afartubana waa xaaraan, midkoodna ma bannaana. Waan arki doonaa insha Allahu tacaala diintu waxay ka qabto. Intaa markay sidaa tahay oo la yidhi mataqaanaa culimmadaas kuwa qadiimka unbaa laga soo dadka horaa laga soo gaadhay, kaana shicaaran libacdi almufsidiina fi aljaahiliyati alqadiima uma intashara fi lqarbi. Markaasuu reer galboodka oo dhan buu ku faafayoo uu mataqaanaa dhaqanu noqday. Kadib buu bilaadulislaam soo gaadhay. Innaga gadaal buu Islaamka ka soo gaadhay ee waxani waa lainooga horreeyey. Waxaad ogtiin hadda mataqaanaa madaxweyneyaal adduunka ka mida ayaa mataqaanaa oo waddan dhan xukuma ayaa qadaadka xiirta. Dhaqan buu yahay, shacaa'ir buu yahay, wax diin ahaan ay u caabudaan weeye. Marka de kuwa maan waafaqnaa innagana arrintaa u fiirsa. Marka asalkiisu baalka halkaasuu ka yimid. Ciddii ugu horraysay ee keentayna waxay ahayd kuwa laacibiin oo ambiirta ciyaara ahayn baa layidhi. Ya laacibi kurat alqadam, kuwa ambiirta lugaha ku ciyaara, kuwaasaa asalkii ugu horreeyey ayaa lagu arkay baa layidhi, nin oo saas oo kala. Kadibna waa lagu wada daray. Qadaadkan la xiranayo khayr ma aha, maana cid fiicanna mayna keenin, shaydaankaasaa keenoo dadka ayaga ayaa u soo dhiibay. Kadib buu mataqaanaa taqliid ahaan ayuu annagana ila shubaani u soo gaadhay dhallinyaradeenna oo mataqaanaa ay qurux iyo zayi ay ka dhigteen. Waxaa marka la isweydiin karaa, islaamkeennu muxuu ka qabaa xukumkiisu waxaan asageen sheegnay oo shaydaan baaba noo horseedee, islaamku muxuu ka qabaa? Dhegihiinna fura. Marka islaamku wuxuu ka qabaa inuu yahay manhiyun canhu fi sunnati saxiixa. Waxaa lagu reebay oo lagu nahiyey sunnada Nebi Moxamed ee saxiixada lagu reebay. Oo sheekh oo maxadiidyaa ku soo arooray, rag baa isweydiin doona, waxaan qadaadka aanu iska xiiranayno Ma axaadiid ku soo arooray baa jiro oo ka hadlay? Soo su'aal ma noqon karto. Maanaa sunna saxiixa ayaa ku soo aroortay. Waxaa laga wariyey fii riwaayatin oo mataqaanaa waxaa weeyaan habata sugnaatay fi saxiixayni can ibni Cumara radia allaahu canhuma, nahaa rasuulu llaahi can ilqazci. Ereygaas ku imaaday, nabigu wuu reebay qadaadka in la xiirtaa. Yaa wariye xadiidka? Ibnu Cumar. Yaa soo saaray? Muslim, Bukhaari. Inteen aadnaa marka? Waa axaadiidta ugu saxiixsan ee biyo kama dhibcaanka. Muslim, Bukhaari baa isugu tegey, Ibnu Cumar baa soo wariyey. Markaasaa wuxuu dhahay nabigu wuu reebay in qadaadka la xiirtaa. Waa xiirashada madaxa, qaarna la xiiro, qaarna laga tagaa. Qascigu waa sida, ama hor ha noqdo ama gadaal ha noqdee, madax ama waa la wada daynaya ama waa la wada xiiraya. Ya weliba raggu inuu iska xiiraa fiican, si ay mataqaanaa arrimaan arki doonaa insha Allahu tacaala keenaya in la iska xiira timahe. Xadiid kale, riwaayo kale waxay ahayd, naha rasuulku wuxuu reebay an naxliqa bacda ra'si sabiyi wa natruka bacdahu. Nabigu wuxuu naga reebay inaannu madaxa bedhkii xiirnaa, qaarna ka tagnaa. Fa ayna tadhabuun? Intee ujeedaan marka? Hadduu Nebi Maxamed diidan yahay oo uu leeyahay madaxa qaar yaan la xiirin, qaarna yaan la daynin, haye, maxaan samaynaa innaga? Kulligeen dhallinyaradeenna ku xada iyo ku caadiba u jara oo xiira oo qadaadkii mataqaanaa mulukeeya, labadaasaa mataqaanaa laysu dhex yaallaa. Walaalayaal, marka waxaa jirta intaa hadday tahay oo axaadiitii sidaa ay tahay, culamaaul islaam maxay ka qabaan ayagana? Sida mataqaanaa waxaa jumhuurta oo kale, a'immatul arbaca oo kale, mana culammada mutaakhiriinta oo kale maxay ka qabaan ayagana? Dhegayso marka. Wattafaqa jumhuuru alculamaa'i calaa karaahiyatihi karaahatan shadiida. Culammada dhammaan waxay isku raacsan yihiin inuu yahay karaaha shadiida oo aad iyo aad u daran. Wa qaaluu, waxay dhaheen oy daba dhigeen, qad yasilu ila alxaraami idaa kaana, markuu yahay mataqaanaa, idaa kaana fiihi shubhatun lilkufaari, haddii gaalada uu shabbahayo oo dhaqan gaala ay noqonayso, markaana xaraam bay noqon. Hal culimo kuma khilaafana culimo islaam ka mida. Nin walba wuxuu leeyahay qadaadkoo la xirtaa waa karaahiya daran oo shadiida, xaraamna wuu noqon karaa markii gaalo lagu shabahayo ama fusaaq, dad faasiqiin oo dhaqan xumo wada markii lagu shabahayo. Dhammaan culimmadu sidaasay leeyihiin. Ittafaqa jumhuuru alculamaa'i calaa karaahiyatihi karaahatan shadiida, wa qaaluu qad yasilu ila alxaraami in kaana fiihi tashbiihun bilkufaari waalfusaaqi wa ahli alfujuuri. Kuwaa haddii lagu dayanhayo oo kuwaa lagaga dayanhayo, xaraam buu noqonayaa. Haddii caadi waxaad iska samayso, cidna aadan kaga dayanin uu yahay, markaasuu karaaha shadiida ayuu noqonayaa. A'immada afarta, Abu Xaniifa, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici, Axmed Ibnu Xanbal, dhammaantood waxay isku raaceen inuu sidaa yahay karaaha shadiida, waqad yasilu ila alxaraami, xaraamna uu gaadhi doono oo inuu gaadho laga yaabo, saasay dheheen. Weliba Imaamu Maalik raximah llahu tacaala wuxuu yidhi min ficli ahli safahi. Imaamu Maalik baa sidaa leh. Arrintaa qadaadka la xirtaa waxay ka mid tahay kuwa doqomaha ah oo caqli la'aanta oo sufahada ah ayaa arrinkaas sameeya. Hadalka imaamu Maalik saasuu leeyahay. Arrintaa waxa sameeya waa kuwa aan dadnimo lahayn oo mataqaanaa dhaqanka xun oo mataqaanaa doqomada ayaa sameeya buu leeyahay. Dadka ka hadlay waxaa ka mid a oo aad weliba ugu dheeraaday hadalkiisa maana Imaamu Nawawi raximah llahu tacala, Yaxya ibnu Sharaf, waa cumuudka madhabka Shaaficiyada. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala minhaajka iyo kitaabka Riyaad Saalixiinka iyo Arbaciinka iyo sheekha qoray wey, ninkaasaa aad uga hadlay oo weliba mataqaanaa ku dheeraaday. Waxaa kaloo ka mida dadka aad uga hadlay arrinta ayadaa Ibnu Qudaama fi lxanaabila. Xanaabilada ayagana cumuud buu yahay sheekha asagaa, isna aad buu uga hadlay. Labaduba waxay sheegeen in mataqaanaa uu yahay karaaha shadiida waqad yasilu ila alxaraami. Dhammaan wayda daba dhigeen inuu xaraam noqdona waa laga yaabaa idaa kaana shabiihan bilkufaari, hadduu gaalada shabahayo. Marka agteenna muxuu ka yahay? Marka aan ismiisaan innaga, ma gaalaan ku dayanhaynaa? Ma fusaqaan ku dayanhaynaa? Ma dad baynu arrintaa taqliidinhaynaa? Mise annagaa iska irtijaallo iska samaysanay? Maya, dad baan kaga dayanhaynaa. Marka cindanaa xaraamun laa shaka, agteenna xaraam buu ka yahay. Nin walba oo qadaad kuu xiiran yahay, caawa laga bilaabo sikiin intuu qaataa iska xiira timaha, ha isla sima timihiisa. Taasaa Ilaahayna kaga raalli noqonaya, taasuu Ilaahayna ku caabudaya, taasaa laan Alla ka raaliya subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo ka hadlay Ibnu Baas, waa culammada mutaakhiriintuu ka mid yahay.
Ibnu Cuthaymiin baa ka hadlay, ee Albani baa ka hadlay, dhammaanna sidaasay dhaheen iyagana. Aqwaashoodana insha Allahu tacaala ninkii raadiyaa wuu arki doonaa, kutubahoodu ku arki doonaa. Intaas haddaan ka hadalnay oo aan soo sheegnay meeshay ka timid, sababtii noo keentay shaydaan aha aan ka soo hadalnay, xukunkiisu wuxuu yahay mataqaanaa cinda aljumhuur wa cinda alculamaa dhammaantood wuxuu yahay, waxaan hadda ka sheegaynaa insha Allahu tacaala halkan kelimo yar oo gaaban oo muhiim jiddana. Kelimadaasi waxay tahay, waxaan sheegaynaa 10 arrimood oo qadaadxiirku uu leeyahay oo dhib iyo mataqaanaa fasaada, oo dhib ah, oo foolxumo ah, oo mataqaanaa waxaa weyn xumaana, oo qubxiya uu leeyahay baan sheegaynaa insha Allahu tacaala. Talow sheekhu muxuu sheegi doonaa 10 arrimood oo timahayga qadaadkeen xiiray ay leeyihiin? Bal aan dhegaysanno. Kow, lamber 1 maxaa ka mid ah? Innahu tanqiisun lisunci illaahi wa taxqiirihi liannaka tuqayiru khalq Allah. Kow, midda ugu horraysa, waxaad naqsi gelisay Ilaahay abuurkiisii baad naqsi gelisay, waanaad xaqirtay, lianna abuurkii Allaad beddeshay. Ilaahay baa waxaa tidhi: Ilaahu saad ii abuurtay sax ma aha, anaa kaa aqaana, anigaa ishagaajinaya, madax anaa toosinaya, adigu saad ii samaysay simani waa laga fiican yahay. Marka waa tanqiisun lisunci illaahi wa taxqiirihi wey. Ilaahay ood xaqirayso ood maamulkiisa iyo amarkiisa iyo abuurkiisa aad ku haysato ayay noqonaysaa. Waa kow, halkaa idhig taas, waana mid saxa oo qofna aanu inkiraynin. Midda labaad waxaa weeye, walaalayaal, waa tashbiihun bilkufaari aw ilfusaaqi. Waxaad u ekaanaysaa gaalada ama kuwa faasiqiinta aad u ekaanaysaa. Adiga iyo ninka gaalka ama faasiqa ama xun ee mataqaanaa joqoraha isku mid baad noqonaysin. Wiil baan maalin waxaan ku dhahnay: warya, waxaan maa iska xiirtid oo mataqaanaa aad timaa iska hagaajis? Markaasaa wuxuu idhi: Sheekh, annaga iyo xerta maxaana lagu kala galin bur timaha iska xirno? Yaan bal fiiriya, xertii buu ka faanaya. Wuxuu idhi: annaga iyo xerta, xertu waa culimada wax baranaysa, fiiri, oo madaarista iyo baranaysa mataqaanaa diinta, maxaana lagu kala garan buur. Wuu ka faanaya. Marka wuxuu shabahayaa ninkaasi oo sifo kale weeye, yushbihu bilkufaari aw ilfusaaqi. Maxaa daba yaalla manka? Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Ninkii cid shabbahaana ayaguu ka mid yahay. Haddaad gaalada shabbahdo, zayigaaga iyo madaxaaga iyo lebiskaaga iyo socodkaaga iyo waxaaga dhanba haddaad gaalo u ekaato, gaaladun baad ka mid noqonaysaa. Xadiidka nabiga indilaaqa min xadiidi nabiyi salawatullahi wasalaamu calayh. Waa laba soo laba qubxi maah oo foolfoolxun, inaad gaaladii shabbahday, inaad Ilaahay xaqirta abuurkiisii, waa laba. Kuwa kalena waa kuwan. Waxaa kale oo ka mida midda saddexaad, mukhaalafatun lihadyi nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga hadyigiisii ood khilaaftay, fa mukhaalafatu khadiira, nabigoo la khilaafaana waa khatar weeyaane. Nabigu wuxuu ku yidhi: timahaaga ha xiirin, ka daaya buu nabigu yidhi. Adna waxaa tidhi: waan xiiraya. Hadda ha yaraysaninaya erayga isaga ya ha yaraysanin. Nabigu wuxuu yidhi, Ibnu Cumar wuxuu leeyahay, nahaa rasuulullaahi, maanaa waxaa weeyaan can ilqasci buu naga reebay. Wuxuu yidhi ha samaynina, adiguna maxaa tidhi? Waan samaynaya, intaan kiyoosi tagaan iska jaraya timaha, gadaal xiiraya. Maxaa meeshaa ku jira? Mukhaalafatun lihadyi nabiyi sala allahu calayh wasalam. Idan mukhaalafatu khadiira, nabigoo la khilaafaana waa shay khatara ayay noqonaysaa. Saddex baad iga haysaa. Midda afraadna waxaa weeye tashwiihu suuratihi alinsaaniya. Qofkani wuxuu beddelayaa oo uu fool xumeeyey suuradii Alla uu abuuray subxaana wa tacaala, suuradii Alla u sameeyey ayuu fool xumeeyey oo uu beddelay. Tusaalaan idin siinaya, waad ila aragteen idinkane. Waxaad arkaysaa wiil Soomaaliya oo qurux badan oo midabkiisa iyo timihiisa iyo dhan walba mataqaanaa Ilaahay abuurkiisa u wanaagsan yahay. Markaasuu intuu nacaybu wuxuu samaynayaa timihiisii addoon buu isu ekaysiin jareera. Timihii baa la koolaynayaa, arbaa la isku dhedhejin, waa la malmaleegaya mataqaanaa. Maxaa la rabaa? In jareer la noqdaa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Soomaali haddaan nahay, xagga midabka iyo xagga timaha iyo dhan walbaba ummadahan ugu fiicanna. Markaasaa intaan nacnay baanu jareer isu ekaysiinaynaa. Wiilasheenna waa sida, xataa markay meesha fadhiyaan saasay leeyihin, madax way maleegayaan, saasaa la leeyahay. Marka soo ma aha inaad nacday mataqaanaa waxaa tashwiih suurati linsaaniya, suuradiisii insaaniga ahayd waa bedelay ninkaasi, waa fool xumeeyey. Mila an yajcala shacra jacdan, timihiisii buu ka yeelay jareer intuu marmaroojiyey.
Uu sidaa yeelay, uu raamo ka dhigay, buu fool xumeeyey. Marka suuray sooma xumay ninka asaga, markaasaad kala garan waa weebaa dhihi. Markuu kaa hor yimaado, kanaa Soomaaliya dhihi mayse, weebaad ku dhahaysaa. Suuradiisii waa halleeyey. Waa laba ama waa afar. Midda shanaadna waxay noqonaysaa annahu yuurisu alkibra aw altafaakhur bilmadaahiri gayri almunaasaba. Waxay sabab u noqotaa markuu timaha xiirto ou dhaxalsiiyaa kibir iyo isla weyne. Adduunka ninka timaha xirta, ninka kibir baa isqaadqaadi, oday jirjirool aad u malayn, lama hadli karo. Ya marba hadduu timaha xirto, maanaa waxaa weyn dadka isagaa u sarreeya, suu dhahayo macawista shullaha inta la geeyo, la isqalqalloociyo, ciddii la hadasho waa la dagaalamaya. Marka sabab maxaa u noqday? Maanaa timihii uu xiirtay shaydaan uu iska dhigay baa u keentay annahu yuurisu alkibra aw altafaakhura bilmadaahiri gayri almunaasaba. Madaahirkan iyo muuqaalkan aan munaasabkaa inuu samaystay ayaa waxay u keeneen kibir iyo tafaakhur iyo isla weynan ayay u keeneen. Maxaan maraynaa? Shan sooma marayn? Tii lixaadna waata, iga xifdiya. Tii lixaadna waata. Maxaa kale? Tadliilun ligayrihi wa kownihi uswatan ila alfujuuri. Addoommaha kalu dhuminaya. War ninkani keligii kuma koobnaan haye, mana markuu isagu maanta xiirto, 15 kalaa ku dayan oo maanta soo wada xiiran. Waxaad arkaysaan walaalayaal, maalmaha ciiddaad arkaysaa cunug yar oo mataqaanaa 5 jira ama 4 jir aad arkaysaa oo qadaadka loo xiiray. Waad aragteen idinkaba, lianna walaalkii baa qadaad xiiran, asagaa kinyoosiga keeyey. Hadda waa cunug yar oon waxbaba garanaynin ayaa qadaadka loo soo xiiraya. Intanaa la dayn, intanaa loo xiri. Maxaa loo fool xumayn? Lianna waa tadliil ligayrihi, liannahu uswatun ayuu dayasho ayuu u yahay ila alfujuuri, lagaga daydaa faajirnimo. Marka waa boodh ninkani, waaba boodh. Bal u fiirsa, tabeelle way wax ku qoran yihiin. Markii maanta la arka asagoo soo sharsharxay oo soo xiiray, isla caawaba lacag baa maamada laga qaadan, waa la tegayaa, sidii baa loo soo xiiraya. Ya hadduu kor u xiray, hadduu hoos u xiray, hadduu tirtiray, waxa dhanba waa midii lixaad. Maxaa kaloo qabaa'ixdiisa ka mida iyo foolxumadiisa? Waxaa ka mida istahza'a wa talaacaba billaahi tacaala. Ilaahay buu ku jeeseesay kuna ciyaaray. Tanaaba ugu daran. Ninka qadaadka xiirtay Ilaahay buu ku dheeldheelay, Ilaahay buu ku ciyaaray, si ambirtoo kale ugu ciyaaray. Limaada? Oo saytaa sheekhow, muxuu dhahayaa markuu tukanaya? Wuxuu dhihi: "Ihdina siraada almustaqiim." Macnaheeda ma garanaysaa? Ilaahayo waddada xaqaa igu toosi buu leeyahay ee mustaqiimkaa. Muxuuna hayaa? Waddo baadilu hayaa. Marka Ilahay buu ku ciyaaraya. Ilahayna muxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala? "Waaladiina htadow zaadahum huda." Kuwa hanuunay ee waddada xaqaa ku taagan buu Alla hanuun u siyaadiyaa. Laakiin qof baatiloo wadda xun ku socda, "Ihdina siraada almustaqiim" inuu dhahaa, Ilahay buu ku ciyaaraya. Arrintaa la socdaya, ragga qadaadka ciirta markay le "Ihdina siraada almustaqiim", Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma hanuunin hayo. In Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiina. Ilaahay ma hanuuniyo qolada daalimiinta. Laa yahdi alqowma alfaasiqiina. Ilaahay ma hanuuniyo qolada noocaasa. Marka Ilaahayna waa ku dheeldheelaya, waa ku ciyaaraya. Waa midda labaadee waxay noqonaysaa toddobaad bay noqonaysaa. Midda sideedaad oo ka mida mataqaanaa foolxumada qadaad xiirka ama qubxigiisa maxaa ka mida? Annahu yusabibu cadama ta'miini annaasi waalfiraari minh. Wuxuu sabab u noqonayaa dadku inay aamini waayaan oo ka cararaan. Tusaale ahaan, adoo dukaan jooga hadduu wiil qadaad xiirana kuu yimaado, ma shaqaalaysan? Idinkaan idin weydiiye. Madaxiisa aad fiirin baad oray dhaaf, ku shaqaalaysan maayo. Anu in weyta laga dhigo, shaha dhidhiib la dhahayo waruma hayo, laakiin wax shaqo ahoo loo dhiibayo nin qadaadka xiiran ma jiraan. Wuxuu sabab ugu noqonayaa dadku inayba ka cararaan. Hore dhaaf, shaqana ku siin maaye. Allaahumma in qaraabanimo lagu siiyo markaa garan maayo oo la dha waa in hebel iska sii, laakiin kol laba suuraysa inta loo istaago xafiis la fadhiisin maayo oo manqal loo dhiibi maayo oo shaqa mataqaanaa lagu aamini maayo. Ma beentayba? Beentay maaha. Dukaanka ninka joogaa wuxuu ku dhihi: "Wiil wadaada ii soo raadi." Meeqaana lagu dhaha: "Sheekha, wiil wadaad dukaanka iga shaqeeya ii soo raadi." Wadaad baa la dhihi. Fiiri, haddaad nin tima dheer u keento, wuxuu ku dhihi: "War maxaad kan igu keentay? Dhaaf." Xataa wuxuu yahay ma oga, timaanu buu ka diday, waa ka cararaya. Qabaa'ixda midda sagaalaad, sideedaad bay ka mid tahay. Midda sagaalaad maxay noqonaysaa oo qubxiga qadaadxiirka? Wuxuu noqonayaa gaaliban yajrii ilaa musaaxabati alashraari wa ahli almukhadaraat. Wuxuu qaaliban u jiidaa timajarkani, wuxuu u jiidaa inuu saaxiib la noqdo dadka sharka badan, kuwa dadka tooriyaha ku dila, kuwa baangadaha wata.
Kuwa mataqaanaa daroogada meelaha la fadhiista. Ninku waxaa la ogyahay hadduu qadaadka xirta meel gaar ma fadhinayo, markaaba raggiisiibuu raadsan. Wax maanta magaaladeenna wareeriyey, bal caru fiirsadaya, nin kasta oo la qabto waxaad tidhahdaa, waree kuwa ku dhacay maxay ahayn? Kuwa qadaad dhaadhe madax xiiran bay ahayn bay ku dhahayaan. Lianna markuu qadaadka markuu xirto ninkaasi waa caddaystay, boodh buu dhejistay, markaaba baangad buu qaadan, toorri buu qaadan, dadkuu dhacayaa. Marka ghaaliban yajuru wuxuu u jiidayaa ilaa musaaxabati alashraar, dadka sharka wada inuu la saaxiibaa, iyo wa ahli lmukhadaraat, dadka ka shaqeeya muqaadaraadka, kuwa daroogada iyo qaadka iyo mataqaanaa baashi maxay ahayd, mataqaanaa waxaa weeye xashiishka iyo kuwaasuu saaxiib la noqonaya. Beentay maahay arrintaa, waa mujarad wax loog yahay wey. Waa meeqa? Waa tii sagaalaad soo maha? Tii sagaalaad soo maha? Midda 10aad ee ugu dambaysa waa maxay? Cadamu cinaayati ashacri wa cadami tandiifihi waqad yusabibu alamraada waalawhaam. Tanaaba ugu daran. Waxaa laga yaabaa timihii lama daryeelayo. Ninku timaha markuu hoos ka xiro korna daayo, faraha ka qaado, ma cinaayaynhayo oo uma dadaalayo oo ma dhaqayo oo ma shanlaynayo, ma hagaajiyo, bale wuu melmaleegayaaba. Markaasaa waxay sabab u noqonaysaa ninkii inuu jiro ka qaadaa. Waad ila aragteena markuu safka ku jiro saasuu leehay, waa xoxoqaya maanta dhan, lianna wasakh baa ku dhalanaysa, boodhkii baa gelaya, maanaa waxaa weeyaan awhaam iyo injir baa ku dhalanaya. Markaasuu ninkii nadaafad darru ka qaadi, madaxiisii jiruu qaadayaa ilaa mataqaanaa uu madax xanuun iyo jirro uu ka qaadaa. Dhakhaatiirtana waxaaban ka codsan lahaa hadday nala joogaan dhakhaatiir hadda iyo kuwii kale la gaarsiiyaba insha Allahu tacaala, wiil madax xiirani markuu u yimaado uu dhaho madaxa ay xanuunaya, inay dhaan timaa iska soo xir, leanna waa dacwo ogow, dacway noqon. Hadduu dhaho niyowni madaxan wuxuu kula xanuuni waa timahan dheere kaa taagana iska xir oo iska xira, Ilahay baa ka abaalmarin, ajir buu ka helayaa. Dhakhaatiirtana saa inay yeelaan baa fiican hadday muslimiin yihiin, oo ay dhahaan wuxuu madaxu kula xanuunayo waa timahan dheere iska hagaaji oo iska dhaq oo iska hagaaji. Tusaale haddaan idin siiyo, dumarku timo dheer bay leeyihiin, laakiin timahooda waa la asturaa, inta la dhaqaa la qariyaa oo la shanleeyaa oo la hagaajiyaa. Ilahay baan ugu talagalay, waa ziina. Dumarkuna xiiraan looguma talagelin, timahooda waa ziine, qurux weeye. Laakiin ninka raggaa timayaa ugu talagalay? Allaahumma inuu sidii nabigu samayn jiray timaanta la dheeray oo la kala jeexo, in sidaa loo kala shanleeyo, taasi waa bannaanta. Timaanta la kala jeexay oo sidaa la yidhaahdo nabiga ilaa garbahay gaadhaysay, ceeb maaha taas. Laakiin timahankada la yuuqayo ee shaydaankae sidaa loo taagaayo, dhallinyaroy, 10-kaa qubxi bay leedahay. 10-kaa qubxi yaa igu haysta halla 10-kaa ka mid a sheekho middaasi ma jirta qof dhahaya maa jira? Inta aan sheegay qubxiga ama xumaanta ama foolxumada ama mataqaanaa waxa weyn ceebaha mid ayna lahayn miyaa jira? Intaba way leedahay. Marka walaalayaal, diinunaa diinu nadaafa, diinteennuna waa diinu nadaafa, diinteennu waa diin nadaafada ka talisa. Bal fiiri hadda gaalada, tusaalaan idin siinayaa, kuwan addoonta ee noo shaqeeya gaalada markay ku ag maraan see baad noqonaysin? Ya urkooda bir bay kuu soo urayaan, birbir maartay yay kuu soo shiiri, waabaad ku hunqaacaysaa mataqaanaa xanuunkooda. Islaamku waa nadaafad, waa la qabaysan, waa la weysaysan, waa la isdahirin. Marka ninka khilaafa oo timaha intuu yuuqay wasakh ka buuxiyey, ninka asagaa dariiqii mataqaanaa waman yushaaqiq irasuula, hee, waman yushaaqiq irasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayattabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa wa nuslihi jahannama. Aayadda u fiirsada walaalayaal, aayadda u fiirsada. Waman yushaaqiq irasuula, rasuulka ninkii khilaafa, min bacdi ma tabayana lahu lhudaa, hanuunku intuu caddaaday kadib, wayattabic gayra sabiili lmu'miniina, mu'miniinta waddadoodii wadda aan ahayna raaca, ninkaa maxaa la yidhi? Nuwallihi maa tawallaa, waxaanu tawallisiin oon ku sallidaynaa maa tawallaa, wuxuu weli ka dhigtay, shaydaan baa qoorta loo gelin, wa nuslihi jahannamana waan gelinaynaa. Marka walaalayaal, in uriidu ila alislaax wamaa tawfiiqii ila billaah. Waxaan aan sheegaya caawa aan daalayo, Ilahay waxay iga tahay un inaan ajir ka helo, alla dartii bayna iga tahay, inaan idin xumeeyo ma rabo, walaalahay baa tihiin, wanaag baan idinla jeclahay. Walaalayaal, iska ilaaliya. Nimankan duubayana waxaan rabaa insha Allahu tacaala codkaygu inuu gaadho meelo badan oo ay mataqaanaa sii gudbiyaan oo sii gaadhsiiyaan. Marka dhallinyaroy, hal nin haddii caawa timaha iska soo xidho ajir bay anigana ii tahay, idinkana waantoon bay idin tahay.
Timaha la iska hagaajiyo, yaan sunnada iyo diinteena iyo nabiga waddadiisana yaan la khilaafin, walaalayaal. Arrintaasaa waxay iga tahay, arrintaas ayaa waxay iga tahay aan kusoo gebagabaynaya insha Allahu tacaala waanadaydii iyo muxaadaradaydii. Inaan mataqaanaa iska maaga dhallinyaradana meehe, waa markaan fikiray oon mawduuca ka fikiray ayuu inuu munaasab yahay bay ila muuqatay. Waxaa insha Allahu tacaala ku xigi doona kii gabdhaha. Bal gabdhaha dhibkooda, jidhkoodii beddelay ee isdilay ee wejigii isboogeeye israfaadiyey. Ya waxaan odhan lahaa weliba halkaa arrin baan ku darsanaya anige, halkaa arrin baan ku darsane. War gabadh iscaddaysay yaan la guursanin, walaalayaalow. Haddaynu u heshinna gabdhuhu way iska dayn waxane, markaad guursanaysaan gabdhaha midabkoodii wataa la guursado. Waa iga talo, wallah iga talo wey. Gabdhaha jidhkoodii aan dilin ee wanaagsan ee midabkeedii maarinkaa wadata, gabadhaha loo fadhiista, hala doona, hala guursado. Gabdhaha jidhkii dilay ee maqaarkii iska murxiyey ee mataqaanaa jirooyinka isku riday, gabdhaha laga dheeraado, jiradooda hala fadhiyaan, halkooda ha ku gaboobaan, faraha laga qaado. Iyagana muxaadaraan ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Intaasaan insha Allah kusoo gebagabaynayaa. Aad baad u mahadsantihiin dhegaysigiinna masaajidkiinna caawa. Aad baad ii soo dhowayseen, igana faa'iidaysateen, anigana igu ajri abuurteen ood mataqaanaa alla agtiisa subxaana wa tacaala aan khayr kaga rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.